War deg deg ah, saaxiibayaal. Ninkaan aad arkaysaan waad garanaysaan, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi mucaarad ah, isla markaana gudaha caasimadda si weyn looga yaqaano. Ninkan waxa uu sameeyey ama uu ku hadlay hadal dadka reer Muqdisho ay aad uga argagaxeen, isla markaana ka fog nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho aysan amni ahayn, isagoona maanta kulan ay yeesheen madaxda mucaaradka si toos ah uga sheegay in masaajidda Muqdisho aan lagu tukan karin sabab la xiriirta in qaraxyo masaajidaasi ay hor yaallaan. Taasina waxay kutusaysaa in amniga caasimadda uu ninkan si weyn markaasi u liiday, isagoona Muqdisho ku tilmaamay magaalo aan xasiloonayn, masaajideedana aan salaada Jimcaha lagu tukan karin. Ila daawo muuqaalkiisa.
Masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajida kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa waa argagixisa, waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo.
Marka hore, intaanan faahfaahinta midowda musharaxiinta mucaaradka oo kulan deg deg ah maanta yeeshay iyo waxyaabihii kulankaasi looga hadlay intaanan guda gelin iyo hadalka ninkanba oo aan aad uga xanaaqay, wallaahi bilahi tallaahi zaa'idaan uga xanaaqay, waxaan kaa codsanaya marka hore faahfaahinta intaanan guda gelin muuqaalkan like garee, share garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoose ee commentiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo loo jeedo markaasi in amnigii caasimadda la dhaho salaada Jimcaha laguma tukan karo magaalada Muqdisho masaajidii ku taallay, sidee u aragta? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogula wadaag. Soo dhawow, daawada.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Kulan miisaankiisu uu aad u culus yahay ayay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hunguriga uga jira ama quudareynaya inay madax ka noqdaan Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maanta shiray waxaa ugu tun weynaa islamarkaana ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan federaal ah, ayaa ka mid ahaa musharaxiintii maanta ku shiray markaasi mawlaca Macalin Nuur oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siyaasiyiinta qaar waxay u hadleen si codkarnimo leh, islamarkaana waxay dhaliileen qaabka uu madaxweyne markaasi Xasan Sheekh uu wax ku wado. Ceeb ma ahan taasi, laakiin siyaasigan aad u jeedi kartaan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu dhowr jeer isku sharaxay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya isagoo ku hungoobay, laakiin maanta waxa uu ka hadlay hadal ay si weyn uga argagaxeen islamarkaana ay uga xanaaqeen shacabka ku nool caasimadda Muqdisho, isagoona si toosa u sheegay in masjidka xerta Macalin Nuur ma ahane masaajidda kale aan salaada Jimcaha lagu tukan karin. Waxa uuna yidhaahday waxaana masaajidaasi hortooda dhooban qaraxyo iyo rag Shabaab ah, haddii aan ku tukan maagno wayna qarxinayaan oo masaajidda ayay nagu dhex dilayaan. Bal fiiri magaalada Muqdisho oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay amni weyn ku tillaabsatay, qaraxyadii ka joogsadeen, amnigeedu uu seef noqday, in maanta siyaasi Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh markaasi arkaya ama meel dheer ka arkaya inuu caasimaddii uu u gafo, wax la aqbali karo jiritaanka Soomaaliyeed iyo dhallinyaronimadeenna maankeenna wax geli kara intaba ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka uu wax ku wado ee doorashada ah innaga xitaa waa kasoo horjeednaa, sababtoo Xasan Sheekh wuxuu walaaqayaa doorasho uu og yahay dhammaadkeeda. Laakiin Xasan Sheekh haddii aad u socotid ood rabtid inaad Xasan Sheekh dhaliishid, ma ahan in caasimadda dadka ku nool amnigooda aad qalqiil geliso, isla markaana xaalad amni darro aad caasimadda ka abuurto. Raggan siyaasiyiinta ah waxaa lagu xamanayaa, islamarkaana wararku ay sheegayaan in wadamo uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta ay lacago badan soo siiyeen, iyagoona raba markaasi in arbushaad iyo fawdo ay ka kiciyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadalka siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidee u aragtaa? Qaybta hoose commentiga aragtidaada inoogu reeb, muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.